Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan naabilayaa inaad badqab ku soonteen. Intaa ka gadaal, waxaan sii ambaqaadaynaa taxanaheenii aan kaga hadlaynay xubnihii reerka nebiga, gaar ahaan eedooyinkii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Taxanaha 22aadna waxaan kusoo qaadan doonaa Carwah binti Cabdimudallib, eedadii nebiga. Carwa binti Cabdimudallib bin Haashim bin Cabdimanaaf waxa ay ka tirsaneyd qabiilka Banu Haashim ee Quraysh. Hooyadeedna waa Faadumo bintu Camar Almaqsuumiya. Carwa binti Cabdimudallib waxa ay ka mid ahayd eedooyinkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Carwa binti Cabdimudallib waxay ahayd gabar u saaxiib ah caqli iyo weliba sharaf, maadaama ay ka tirsaneyd qoyskii nebiga. Sidoo kalena waxay ahayd gabyaayad weyn oo difaacda islaamka, dhiirigelisana dadka islaamka qayb weyn ka qaatay. Guurkeedii, Carwa binti Cabdimudallib waxaa guursaday Cumayr bin Wahab, waxayna u dhashay wiil loogu magacdaray Tulayb. Guurkeedii labaadna waxaa guursaday Carta bin Sharxabiil, waxayna u dhashay gabar loogu magacdaray Faadima. Wiilkeedii Tulayb wuxuu noqday Muslim, waxa uuna hooyadiis u soo bandhigay diinta islaamka si ay u qaadato. Carwa iyo walaashii Safiyana waxa ay qaateen diinta islaamka ka hor hijriyadii Madiina. Qaar ka mid a ilaah ayaana sidoo kale khilaaf ka muujiya inay Carwo keliya mise labaduba ay wada islaameen. Carwa binti Cabdimudallib waxay ahayd afmaal, waxayna gabayo murugale ka tirisay geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aabaheeda. Gabayadeedii oo muujinayay tiiraanyo iyo murugo maadaama ay weysay garbaheedii. Carwa binti Cabdimudallib waxay ahayd haweeney caqli badan oo geesiyad ah, waxa ayna ka mid ahayd dumarkii saameynta weyn ku lahaa reer Banu Haashim, iyadoo dhiirigelinaysa wiilkeeda iyo bulshadaba si ay u taageeraan nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba diinta islaamka. Allaha ka raali noqday, Carwa binti Cabdimudallib waxay ku geeriyootay magaalada barakeysan ee Madiina sanadkii 15aad ee hijriyada, xilligii khilaafadii Cumar bin Khadaab. Mahadsantiin.